Guddiga doorashooyinka ee Puntland ee TPEC ayaa qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku daahfurayeen ololaha waxbaridda codeeyaha iyo jadwalka hirgelinta doorashooyinka deegaanada 2022-ka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, madaxda ururada siyaasadda, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, ururada bulshada rayidka ah, siyaasiyiin, waxgarad, jananka ciidanka booliiska, madax ka socotay UNSOM iyo maamulka gobolka ayaa kasoo qayb galay xafladda bandhigga. Mas'uuliyiintii ka qayb galay kana jeediyey hadallada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxa laga bartay doorashadii dhacday, qorshaha midda soo socota, iyadoona goobta lagu soo bandhigay cilmi baarisyo muhiim ahaa.
Oday maanta kalsooni lagu qabo oo wax kala saari kara oo geed fadhiya oo loo noqon karo waa dhammaaday. Xildhibaan lacag la siiyo oo lala soo baxo oo codkiisa la isku hadleeyana waa dhammaaday. Siyaasi iyo saaxiib la isku hadleeyo isagana waa dhammaaday. Dhabar jebin iyo midiisgelin baa timi. Wax bannaan oo aan ahayn dadku inay doorasho aadaan oo ay dadka cod weydiisaan oo inoo furan male.
Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu furan yahay ololaha doorashadu, isagoona bulshada u sheegay inay daacad ka ahaan doonaan geedi socodka doorashooyinka. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey qorshaha TPEC.
Barnaamijkan wuxuu ku socdaa tala wadaag iyo tixgelinta mar walba dunuufaha jira. Taasaan ku wadi doonaa abaaraha hadda jira aan rajeynayno in Ilaahay naga saaro, oo ah hadda caqabadaha ugu waaweyn aan filayno inay processka caqabada ku yihiin. Kuwo horoo lasoo maray oo aan usoo adkaysanay baa jiray, oo ay ka mid ahayd COVID-19, doorashooyinka 2022 soo gaaray ilaa 2020-kii socday. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkii weynala joogaa, waxaa nagaga dhiman oo iyadana aan kana ballanay ayna tahay in si deg dega loo soo dhammaystiro arrinta xuduudeynta iyo kala calaamadeynta degmooyinka, oo iyaduna arrimaha muhiimka ah ee aan sugayno loona baahan yahay inaanay ilaa bishan hadda dhalanaysa dhaafin ay tahay.
Wasiir Dhamancad ayaa sheegay inay u taagan yihiin ka dhabaynta doorashooyinka, waxa uuna dul istaagay sohdimaha u dhexeeya degmooyinka iyo gobollada iyo degmada Eyl oo aysan weli fariisan golihii deegaanka ee lasoo doortay.
Inaynu mar walba u taagannahay ka dhabaynta hirgelinta barnaamijka dimuqraadiyiinta iyo in doorashooyinka degmooyinka golayaasha deegaanka lagu soo doorto hab ay dadku, maxaa la yidhaahdaa, leeyihiin ama hal cod iyo hal qof barnaamijka la yidhaahdo. Soodimihii si marar badanoo hore baan ku celcelinay, diyaar wey. Ma ahan xuduudo, kelmaddaas waxaan rabnay inaan saxno. Xuduudo maaha. Ayl xaaladeedu kahana kuma xira, Mideeye iyo ururo kalena kuma xira. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa jiray arrimo farsamo aan xalinaynay. Waxaad la socotaan doorashada dibudhici ku yimid saddexda degmo inta badan waqtiga inay qaadatay inaan xalino arrimo farsamo. Ilaahay maadiisa laba degmo waa inoo hirgashay. Degmada Ayla arrimihii farsamo aan xalinaynay inta ugu dambaysa berri baan gabagabaynaynaa haddii la haydmo, waana soo saaraynaa jadwalka. Aad baan mahadsantahay.
Barnaamijkani waxa uu ahaa mid si weyn faa'iido ugu ahaa dowladnimada Puntland, waxaana lagu soo bandhigay xogta hanaankii u dhacday doorashadii saddexda degmo iyo qorshaha hirgelinta doorashada golayaasha deegaanada Puntland ee 2022-ka. Sidaas ayayna Puntland oo xubin ka ah dowladda federaalka ah ku macsalaamaysay hanaankii duugga ahaa ee xulashada haddii uu barnaamijkani noqdo mid miro dhal ah. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.